Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran oo inile soo dhawaada. Safaraan ku jiraa, war badan ma rabo, war badan macnaha ma ka gaaro. Horta waa ini salaamayaa marka hore, sida ii jeceshihiin, saa iigu soo duceysaan, saad iila socotaan, aada iyo aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo mar kale ini leh soo dhawaada. Ma lay maqlaa? Codkayga ma maqashiin? Halo, ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Ani salaamayaa walaashii Nadiifa Qaran oo ku jirta dalxiis iyo safar baan ku jiraa. Waa ini salaamayaa, waana inii mahad celinayaa sida sharafta badan ay igu soo ducaynaysiin, ii towdeen. Marka waxaan leeyahay waqti badan ma ku jiri rabo inaan ini salaamo, meeshaan jirana inii sheego safaraan ku maqnahay. Insha Allah bishaan inta ka dhimana waa maqnaan doonaa, bisha soo socotaadi meelaheedaas. Marka insha Allah waxaan inii rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aada iyo aada uga tacsiyeynayaa dhalinyarada caawa ku dhimatay qaraxa ismiidaaminta ah ee makhaayadooda iyagoo fadhiya lagu weeraray. Laakiin sida la sheegay qaraxaas meelo kale loo wada laga hortegay. Calaykum assalaam Safiya, soo dhawow. Marka waa ini salaamayaa. Aniga dalxiis waan maqnahay, ma joogo, safar baan jiraa. Dee safarka markaan galana arrimihii waa kululaadeen, xiisay leeyihiin arrimuhu. Arrimuhu waxay u baahan yihiin in maaragta la shiilo. Waan ku salaam, waa ku salaam Ismaaciil, soo dhawo walaalkay. Aada iyo aad anigaba xishmadii qadarin baa inii hayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, intaa iyo inka badan baa inii jeclahay. Waa aragteen dee sawirada iyo meelaha aan maraayo. Insha Allah berrina safar baan sii ahay, insha Allah meelo kalean sii aadi doonaa. Marka waa ini salaamaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ma kala maqnin, qalbigaa ini kala joogaa. Wixii kolba aan geela iyo waad arkaysaan adduunka. Hadda meeshii waa kasii tegayaa, safar kalaan sii ahay. Meelaha kaleo aan tagana insha Allah waa soo arki doontiin markaan tago, waxaan inla soo wadaagaa qayb ka mid ah. Laakiin formationka iyo sheekada iyo waxa aan soo arkay iyo waxyaabaha igu soo kordhay insha Allah markii aan wadankii kusoo noqdo iyo gurigeygii yaa markaan soo dhex fariisto meeshii yarayd baan insha Allah ka wada sheekaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay qalbigaa idin kala joogaa, saa ii jeceshiin baa inii jeclahay walaalahayga. Marka waxaan ahaan waayey wadankii xiisaha ka socda, sheekadu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. O war Saarakiin baa ku jirta. Saarakiin waan ku salaamay, Saarakiin waan ku salaamay. Safar baan aaday Saarakiiney, hadhow waan luuqa kuugu soo duubi doonaa insha Allah formationka. Aad baan kuu salaamaya Saarakiin, baan halkaa ka arkaa walaashay qaaliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, horta aad iyo aad baan horta uga xumahay ugana tacsiyeynayaa wiilasha dhalinyarada ah ee waxbarashada ku jiray ee dhalinyarada ah ee caawa lagu dilay magaalada Muqdisho ee qaraxa lala beegsaday. Middaas waan ka tacsiyeynayaa intii ay ka tageen oo annagu aan ugu horeyno, oo weliba anigu aan kow ka ahay, because anigu dhalinyarada way ii taabataa, aad bay ii taabataa geerideeda iyo naxdinteeda. Tacsi baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waalidkii iyo intaa kusoo tabcayey ee maantay markay xooggooda dhadhamiyeen balaayadu uga baxday. Saacadoodana ma dhaafayo qofku, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa layidhi, nin walba geerida wuu dhadhaminaa, saacaddiisana ma dhaafayo. Marka horta waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo waalidkaas iyo ummaddii ay ka baxeenba, oo ummadda Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecel iyo inta dhalintooda jecelba. Intaas waa intaa. Midda labaad, dhalinyarada waxaan u sheegayaa nool, ilaa qofkii dhintay waaba dhintayba, laakiin kan nool waxaan u sheegayaa Saynab Ducaale, soo dhawow abaayo qaali, soo dhawow, soo dhawow. Aamiin, aamiin, aamiin. Ducadiina, ducada iisoo wada, ducadiina wax badan baa faa'iido ka helaa markaa xanuunsado, markaan safar aadayo, markaa arrin jaq tahay.
Dad badan oo qalbi fiican oo wanaagsan baa idinku jira. Ducadana waxaa ugu khayr badan midda dadka kaa maqan ay kuusoo duceeyaan. Aad bay ii farxad gelisay sawiradii aan soo dhigay, ducada aad ka soo bixiseen iyo wanaagga aad iigu soo jawaabteen iyo sidaa ii jeceshihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, caawa waxaa idin kusoo galay anoo safar ku jira oo martiya inaan thank you ini dhaho, sababtoo Ilaahay baa yiri qofka aan ummaddiisa u mahadcelin anigana agtayda mahadcelin kama helo. Maasha Allah, vitamin D maa dhahdaa iyo cunto fareesha iyo adduun wax laga sheekeyn karo maa, wax laga sheekeyn karo maa. Insha Allah waa arki doontiin barnaamijka aan kasoo sameeyaad arki doontiin. Markaan soo noqdana waxbaan ka hadli doonaa, markaasaad ila socon doontiin insha Allah. Marka hadda weli safar baan ku jiraa, safarka ma dhammaan, meelo badan baan usii socdaa. Laba meelood oo kalaa iisii dhiman oo waddankeena aan ahayn insha Allah. Iyagana markaan kasoo noqdo, dalka kusoo noqdo, dee walaaleyna haddaan sidan oo kale waqti helana waxa weye waa isla wadaagi doonaa. Idinkana ducada ha ka daalinina, yaa ducada ha ka daalinina walaalahayga qaaliga ah. Marka intaas waa intaa, wiilashaasna waan ka tacsiyeynayaa. Arrimaha laakiin ugu muhiimsanaabaa hadda socda, inta wanaagga ka shaqaysa iyo inta khayrka jecel waxaan leeyahay hala dardargeliyo. Dadka maaragtay dowladooda jecel, dhalinyarada dowladda jecel, dadka dowladda jecel ee jooga, waxaan leeyahay idinkuna arrimahaas waa inaad xoogga saartaan aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay oon rabaa inaan la hadlo dhalinyaradaan, rabaa inaan la hadlo dhalinyarada. Waxaan leeyahay waa aragtiin kii dhintay wuu dhintay. Nina horta waxaad ogaataan geeri cabsi ma laha. Geeri ama cabso ama ha cabsanin, waa tii ku asiibta, tii ku asiibta oo ku hesha oo ku haleesha waay. Saacaddii ay kuu imaanaysana adiga laguma weydiinayo, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga wiilkaaga dhalinyarada ama gabadha dhalinyaradaay inaad maaragtay u diyaar garowdo. Horta maxaad ku dhimanaysaa? Haddaad dhimatose maxaad ka tagtay? Waa maxaad ku dhiman, maxaase haddaad dhimato aad ka tegaysaa? Labadaa haddaa isweydiiso waxa weeye meel unbaad aadaysaa. Haddaad dhimatana geeridaa xalaal bay noqonaysaa, haddaad nooshahayna waad guulaysanaysaa. Xaqiiqda taas waa. Haddaad dhimato oo wax wanaagsan ka shaqaynaysay, ood qabiil ka fiyoobeyd, oo dalkaagood burburiso ka fiyoobeyd, oo xumaan aad ka qayb qaadato ka fiyoobeyd, oo inta xun ka fiyoob, maalintaa dhimato waad u baxsanaysaa. Haddii aad nooshahay ood ka qayb qaadato waxa wanaagsanna oo dalkaaga inaa adigu leeda aada ogaatona, waxaweye iyadana waa wax wanaagsan waaye. Dhalinyaro, waxa saa loo leynaayo ama layninku dilayo waxay tahay idinkaan la rabin. Waa idinka waxaa la arkay inaad kacdeen. Waxaa loo jeedaa dhalinyaradiinaasay ahayd awalba wixii la haysan jiray ama maaragtay lagu awrkacsan jiray ama ma barnaamijka sheergareeya. Wax yar baan ku jiri rabaa, sheergareeya intaas. Khayr Allah ina siiyo. Waana mahadsantihiin saa usoo gasheen iyo falaawarada aad soo tuuraysiin mar kasta, ku mahadsantihiin. Safar baan ahay, martina waan ahay, meesha aan joogana waa layla jiifaa. Marka qofka nafkiisa inuu wax xurmeeya fiican, laakiin inaan maaragtay tacsidaasna diro, wax yarna ina gubaabiyo, iniina sheego, idina isdhihin Nadiifa intay aada, Nadiifo Qaran waxay u aamustay. Adii ogaataanna waan usoo galay Facebooka caawo. Marka intaasaan rabaa. Marka dhalinyaro, dalka adaa iskale. Waxa laga celinayo ama laga horjoogo ama maaragtay ama laga horjoogo, laga celinayo ama la raboba in maaragtay lagu laayo, hadduu wax fahmo waa adiga. Waadna u jeedeen nimankii maantay, ninkii ugu fiicnaa oo anigu kolley aan aada u taageersanaa, wallaahi bilaahi, oo aan ka naxay. Inta kaleeto anigu hadda waxaweye waxay yihiin iyo awalba waxay ahaayeen waan ogaa, laakiin hal qof baa aniga saameyn ugu yeeshay. Qofkaasna maanta markaan arkay ama aan arkay qolooyinka uu la fadhiyo, way i taabatay, because waxaan anigu sugayaa qof kastoo dhalinyara ama qof kastoo wanaagsan inuu wanaagaas uu hore ugu sii socdo, inaan dib u noqono ma rajaynayo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka idinkaa iska leh, waadna aragtiin. Qofku waxa weeye adduunka waxaa loo joogaa ama Ilaahay maskaxdan inoo siiyey ama Ilaahay xayawaanka inooga duway inaynu xumaantiisa maanta kala garanno. Aad baad u mahadsantihiin dadkiina falaawarada soo diraayo. Sheergare, sheerkana ku dara si aad inii wada gaartood ii wada aragtaan. Waxa weye waxaa Ilaahay inoo siiyey caqliga inaynu maaragtay ka faa'iidaysano, waxna ku kala garanno, xumaantiisa maantana ku kala reebno. Haddaynu taa ku kala reebi weyno, waxaynu ka faa'iidayno malaha. Maalinta dambena adoo saasaad ka dhimani.
Qof kastoona ogow adoo dhalinyaraa inaad dhiman karto. Dhalinyaradiinaan u haysata xumaanta intaad ku ordaysa ee u aaminsan adigu waa yarahayo, anigu melag waan ka badbaadaya, kuwaa maanta dhinta waad ujeediin. Marka melagu ma yaqaano kan waa weyn yahay iyo kan waa yar yahay, ma yaqaano. Laakiin Ilaahay wuxuu yaqaanaa kan wax weyn, wax wanaagsan buu ka shaqeeyey iyo kan wax xun buu ka shaqeeyey. Bahal xisaab la dhaho oo lagu kala saaro ummadda taasuu yaqaanaa. Malaa'igtan garbaha saaran waxay yaqaanaan nin walba buuggay u qoreen bay la qaadaan oo la geeyaan. Marka noqo mid buug fiican lala qaado, noqo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya, noqo mid ogaada inuu isagoo yar iyo isagoo weyn intaba ku tegi karo oo dhiman karo. Intaa haddaa ogaato waad guulaysanaysaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waad aragtiin dalkiina, waadna aragtiin ragga maantay iyo qodobadii lasoo saaray. Aad iyagana halkan inkastoon tacsi diray, iyagana waxaan halkan uga mahadcelinayaa cuqaasha iyo dadkii waxgaradka ahaa ee maaragtay bahweynta reer Xamarka. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa bahweynta iyaguna iska leh caasimadda degan. Aad baan uga mahadcelinayaa ee wanaagga ka shaqeynaya, ee xumaantana diidaya, ee qofkooda xun u sheegaya, runta u sheegaya. Maanta ma aha maalintii dhiig lagu faani jiray. Maanta ma aha marka wiilka weli raba in qarax lagu soo xiro oo wiil kale oo walaalkiisa ama isagii la mida inuu qarxiyo rabow, ogow waxa aad dooratay waa cadaab. Ogow waxa aad dishay waa garabkaagii. Ogow meesha aad rabto inaad cadow ugu gacan geliso waa meesha adigu lahayd. Marka waxaan leeyahay isku duubnida ka adkaada, dalkiinana u dagaalama. Ogaadana maantay meesha waddanku aaday iyo dadkan sida ay u kala baxeen. Waad arkayseen nimankii maanta warqadihii ay soo saareen. Waa arkaysiin in maaragtay weli dad shisheeye la qancinayo. Haddaad marka dhalinyaro tahay oo aad u ciil qabto inaad dad shisheeye qalaxiso oo dalkaagii adiguna qarax isaga xirto, cadaab aad ka gasho, ama adoo adduunka joogta aad ku xisaabtanto anigu dhalinyaraan ahay ma dhimanayo, maalinta dambena adoo macna darro meel u taagan ama wax xun ku mashquulsan aad ku dhimato, ma garad, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay banaanbaxyada ka qayb gala, xafladaha socda ka qayb gala, dowladdiina taageera. Maantay waa aragtiin, waxaa layidhi Daahir yaa shamis waay, wax qarsoon ma laha. Arrin farxad le waaye, arrin guul le waaye. Annaga iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna wanaagga u ololeeya waxay noo tahay guul bay noo tahay. Arrimaha soo kordhay guul bay noo tahay inay iyagu gacmahooda isku burburiyaan. Guul bay noo tahay inaan maaragtay wixii aynu ku haminayna aynu gaaro. Sababto cadowgaaga markaad aragto iyo markaadan ogeyn way ku kala duwan tahay. Markaad aragto waa ka diyaar garoobi, meeshuu joogaad difaac ka geli, waad iska celin. Laakiin haddaadan ogeyn uu kugu dhex milan yahay ma soo saari kartid. Waana midda inaga haysata dhallinyaradeenna ee maanta wiilasha masaakiinta ah meeshii uu rabay markuu waayey ee uu arkay in la daba socdo ee uu arkay inuu baxsanayn, wiilal yaryaroo sheex cabayo afaroo meel fadhiya uu naftiisa uga halaago yiri ma baxsanayo, idinkaan idinku tegaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka maxay tahay caqliga uu kaasu la dhintay? Cadaab buu la dhintay. Wiilashaasna waxa weeye wuu galaaftay. Marka waxaan leenahay dalkeena inuu uu inta wadaniyiinta ah iyo inta wanaagsan iyo inta dhiirigelin iyo qiimo leh, waxaan leeyahay dhalinyaro dalka u kac, adaa iskale ka cesho. Maanta waa inay maskaxdaadu ku kala tusto meesha xun iyo meesha fiican. Waa inaa wax kala saari karto, waa inaa wax kala saari karto, waa inaa adigu wax cabiri karto. Ha noqonin mid mar walba wax loo sheego, ee noqon mid mar mar wax soo gudbiya, isagu mid isagu wax fasira, mid isagu wax la baxa. Weligaa kaasaan kugu ogaanayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan. Walaalahayga qaaligaa, safar baanahay, waana habeen hadda annaga waqti dambay noo tahay. Waa 12-kii hadda ku dhowdahay meesha aan joogo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay barnaamijyada aan meelaha aan ku maqnahay iyo barnaamijyada aan hadda meelihii aan tegay aan kasoo geliyay YouTube-kaad ka helaysiin. Halkan caawa waxaan usoo galay inaan dhalinyarada ugu tacsiyeeyo, inaan maaragtay dhalinyaradan kaleetona aan kula hadlo, intaa yar aan u gudbiyo. YouTube-ka aada, subscribe ka dhiga, share garayso, gambaleelka furo. Hadduu gambaleel kuu furayn, gambaleelka furo. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe furo. Halkaasaad ka helaysaa Nadiifo Qaran inta ay maqan tahay xaggee joogtaa. Waxa aan soo geliyana halkaasaad ka daawan doontaa insha Allah. Aan isla soconno, ducadana iisoo duceeya. Aniguna masaafir baanahay, waa iniisoo duceynaya. Ogaadana Waxa weeye qalbigaan idinkala jiraa. Wixii aan qoraal soo qori karana waa soo qori, markaan waqti helo waa inii soo geli. Idinkana iisoo duceeya, anna waa inii soo duceynaa. Musaafirkana ducadiisa waa la aqbalaa baa layidhi, idinkana ducadiina waa la aqbalaa oo qeybka lagu aqbalaya, sababta waad iga maqantihiin. Wax badan oo hadda ka hor aan dareemay oo aan iniisoo qortay oon dhahay saasaa jirtay iisoo duceeyo, Ilaahay aqbalana way jirtaa. Ilaahay waxaan idinka rajeynaya idinkana inuu ini xafido, inta xunna Ilaahay uu maaragtay hadduu hanuun u qoranya soo hadeeyo. Dhalinyaradii waa kacday, guul baan anigu ku joogaa. Waxaan halkaa u jooga ama aan u wareegaya ama aan u socdana waa dhalinyaro. Waxa heerkaas maaragta aan ku gaarana waa dhalinyaro iyo dad wanaagsan oo wanaaggaas aan wado intay ka heleen maantay aan sida aragtaan ugu jiro, damaashaadka ila qaybsanaya, meel kasta igu casumaya, sidaa la ii wado. Aad baan iyagana u mahadcelinayaa dadka sharafta leh ee maaragtay isoo dhaweeyey, kuwa maaragtay Aamina Dhool baan arkaa. Aamina Dhool, Allah ku caafiyo abaaye, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Marka safarka ma dhowa, safar baan geli rabaa insha Allah dheer, weliba meelo kalean sii aadi rabaa. Iisoo duceeya. Diyaaradaan raaci, diyaaradana waan ka baqaa, been iniima sheegaya. Marka walaalayaal, ducada waa xaggiina. Wixii akhbaara wixii aan ka gaarana waa in la wadaagay, wixii kalena dee markaan soo noqdo. Laakiin hadda sheekadu waa meel waxay maraysaa fiican, waana guulaysanay. Niyadda khayru sheega, dalku waa xoroobaya. Ilaahay 30 sano nama hadlaynaya, waadna aragtiin maanta guushii u fiicnayd baan jooganaa. Dowladda waxaan leeyahay ha guulaysato. Dadka wadaniyiinta oo maanta fahmay, yaa qabiilada maanta fahmay dagaal iyo xumaan iyo nin tuuga kugu awrkacsanaya meherada uu leeyahay, dadka fahmayna waxaan leeyahay Allah ina xafido, wanaaggana ha laga shaqeeyo, idinkuna iisoo duceeya. Hadda walaalayaal, waan jeclaa inaan ila joogo, laakiin waqtigaa inoo saamaxayn. Marka waxaan leeyahay, laakiin waxay igala soconaysiin YouTube-ka, waxba wax yaryar baan soo geliyaa, wax yaryar baan soo geliyaa. Haddii ay ka fursan weydana waa is arki doona. Waan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay, qalbigaygaad ku nooshihiin. Allah idin xafidaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Oo walaashay Nadiif Qaran oo ini leh safar salaama waan baxayaa maasha Allah. Calaykum asalaam.